Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka naga soo gaadhaya dhankan iyo Bariga Dhexe ayaa bitinaya in dharaartii saddexaad ay agahaasi ka qiiqaabayaan dirirtii iyo dabra weerarada ay iskula hidiidayaan ciidamada dooxatada iyo weliba xogaga Falastiiniyiinta ee u tookadahaya inay dhulkooda muruqa lagu haysto cadaawaha ka dhiciyaan. Waxaa la sheegayaa in baydaryada Falastiiniyiintu ay jab iyo qambalac ku dhigeen duulka reeraha Talabiib, islamarkaana ay weli sii wadaan gulufkii ay laba dharaarood ka hor ku ekeeyeen meelihii ay ka qamaadi jireen darkan ay iminka baroortoodu isu yeedhay. Waxaa la sheegayaa inay weli halkaasi ka geylamayaan gubniyo iyo gaasas reer Falastiina, kuwaasoo la sheegay inay sidii duufaanta gebi ahaanba la sara tageen qolyihii ay reer Bogoxbaarka u fidhi jireen ee dooxatada. Docda kale, cirjidhaha dagaalka ee qolyahan lagu kaahintay ayaa lagu soo warramaya inay dhalada ka wareebeen bogcado badan oo ku yaalla marinka Gaza, iyagoo halkaasi ku gaaguun tiray dad isugu dhafnaa dhallaan, gurbood, haween, raqayatiin iyo weliba maxasan waxba geysan. Waxaalaha ayaa intaa ku daraya in doryanka rasaasta iyo weliba duqaymaha laga maqlayo guud ahaanba agaha ku ologale marinka Gaza iyo gebi ahaanba inta haysa majaasi oo ay dooxatadu ka wado duulaamo gaagmareebaan ah oo aan jaadkooda waayadan loo soo joogin, isla jeerkaasna si weyn uga fog milgihii iyo xeerarkii lagu ogaa colaadihii qarnigii ugu dambeeyey carreeda ka helimaasay. Dheegga kale, dalalka reer Bogox oo ku caanbaxay waxtaarashada duulkan uu hor u dulbo ninka dacarta la leebsiiye ee Benyamin Netanyahu ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab joogaan darkan bowdadu baftidhi, iyagoo ku halaanhalay inaanay marnaba eegan doonin wixii lagu falay darkan ay isgacalwalaashadaan. Dowladda Maraykanka oo hatan ugu tunkaroon reer Bogox ayaa ku yabooday inay dhaqaale iyo dhururiba u huri doonto colkii ciyoon lagu soo jarmaada guday, iyadoo ururada laga gardaran yahayna ku seebisay qaar Ilaahay looga beebiistay oo adyad iyo aabi loogu fadhiyi waayey. Duqa lafaha gudahooda hayna Baydan oo markii saddexaad caawa war la gola yimi ayaa ku gataatacay hadallo catow iyo cataab isugu jira. Wuxuu sheegay inuu minawaar dagaal u hudin doono dhankan iyo biyaha reeraha Falastiin, gaar ahaan xulubkaa xun ee haatan oodanta laga dhigay ee marinka Gaza. Markabkan uu Maraykanku docdan u soo dawinayo ayaa lagu soo warramaya inay dhalada u saaran yihiin fiidmeeraha dagaalka ee sida daran waxu aynaba, gaar ahaana balanbaalisaha huudka iyo hangaalaha qaba ee 35, kuwaasoo shaanshaan wax ka halgaada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu minawaarkaasi la gurguuranayo ama uu la guuraynayo dabka iyo baaruud ay reeraha Washington u soo gacan geliyeen qolyaha haatan lagu katika xun yahay ee dooxatada. Waxaa la tibaaxayaa inuu Maraykanku markabkan hubka iyo saanadda ciidan ugu tala galay sida ay xukuumadda Netanyahu isaga baacin lahayd colkan kaabiga u soo fadhiisay, si ay markaasi uga soo kabato dhirbaaxadii laba dharaarood ka hor ku dhacday ee ay kaga salawaadhiyeen ururada uu ugu bowdheer yahay ururka Xamaas. Dacalka kale, baqdin iyo buyuur taag iyo tukurleh ayaa la sheegaya inay haatan la soo derisay duulkii taxdhigi jiray reerahan balaayada haleeshay ee ka ceelhayay goonyaha bugaanbugta beesha Yuruba. Adduulkan bawdyaha isla dhacaya ayaa la sheegaya inay hayn kari waayeen cabuurihii iyo dhismayaashii ay huluulan jireen, tiyo dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo Ostriya ay shaaca ka qaadeen in gaadh adag ay u sameeyeen qolyahan buyuurtu iminka la soo gudboonaatay. Xogaha ayaa bitinaya inay darkani ka tabeleen nabaro daran oo la isula gaabinayo, maadaama oo shashada laga buuxsaday laba dhalaarood ka hor dowladdoodii ay had iyo gooraale bulshada carreeda kugu tooqi jireen. Geesaaska iyo baroorta ayaa sidoo kale laga soo sheegaya inay wilanayaan reerahan xaar dareershaha lagaga dhigay, tiyo ay jalaad ugu hayaan wixii dumar iyo gambooley ku noolaa gudaha dooxatada, kuwaasoo ku halaanhalaya inaanay haysan rag wax ka dhiciya ama iska hormadoobeeya colkii soodhka ula soo galay. Dadkii ku qurbaxay dirirta saddexda caanamaal ka aduurdhabaysa marinka Gaza, gaar ahaan dooxatada, ayaa la sheegayaa inay kor u dhaafeen 1200 oo qof oo madax madow, halka dhaawacuna gaadhayo 3000 iyo wax la jira. Barbarka kale, dad lagu hilaadiyey 1000 qof oo madax madow oo reer Israa'iila ayaa la biniixinayaa inaan lahaynin meel ay dhigeen jaan iyo cidhib, tiyo ilaa hadda lagu raad joogo dadkaasi meelaha looga tuhunka qabo inay cagta saareen. Iyaduna hay-addii xuuraanka ah ee Musaad oo ku howlan sidii ay u fahanbin lahayd sida wax u dhaceen ayaa la tibaaxayaa inay ilaa hadda la amagaagsan tahay waxa keenay guuldarrada iyo gacmaha madow ee haleeshay dooxatada iyo sidan yar ee dagan ee lagu soo jebiyey ooda dhacameedii kala sarreeyey ee ay iskaga meeriyeen duulkii ay hore tunka ugu sheegan jireen ee reer Falastiin. Duufaanta sidii daadkii xaabaale laba dharaarood ka hor baariga ku qaadatay darkii Ilaahay looga beebeystay ayaa la isku raacay inay ahaayeen.
Kuwii ugu darnaa ee dooxatada ku soo rogmadaatiyo guud ahaanba ay arrin iska noqotay mid haanta gadaankeeda soo saartay in beddelka weyn iyo gadgadoonka ku dhacay mooradii siyaasadeed ee dalalka carre edeg, kuwaasoo ilaa hadda dhabannada gacanta iskaga haya sida ay arrintani u dhacday. Haddii aynu u haakinno dhanka qaaradda Eeshiya, xogaha laga helayo dalka Afghanistan ayaa sheegaya inuu laxaa isku sii shareeray haaraawaha ka dhashay dhulgariirkii dharaar ka hor ka dhacay dalkaasi. Inta ilaa hadda laga war helay 2000 oo qof oo madax madow ayaa lagu soo warramayaa inay ku qurbaxeen dhulgariirkan oo aan jaadkiisa dalka looga soo joogin, halka ay 10,000 oo qofna aqooma ka soo gaadheen. Wixii gurya ku yaalay Afghanistan ayaa lasoo tabinayaa inay isu yeedheen, iyada oo sidoo kale ay isku dumug yidhaahdeen gebiyadii buuraha ee majaas ku teersanaa, taasoo soo duduucday inuu sii bato waxyeellada uu soo handaabiyey dhulxadraynta ah oo waayahan ahayd mid carre edeg lagu soo fanaasiiyey. Xukuumadda Daalibaan ayaa la sheegaya inay gacan iyo gargaarba la gaadhay dadkan ay beladu ku habsatay, xilli weli lasoo qufayo dadka ku hoos jira dhismayaashii isku hoota dhacay. Dalalka carre edeg ayaan gebi ahaanba ka haynin wax dooc iyo dareena, gaar ahaan beleda ku hawaarsatay dalka Afghanistan, iyadoo lagu foogan yahay geesaaska duulkii lagu dhegtamay ee dooxatada Bariga Dhexe. Haddii aynu isu xulubno ceelka Xamar, duulka sheegta ururka Afrikada Midooday ee waabtu uga taagan tahay ceelka Ardasababa oo war ku soo girgiiray meelaha laga dhurmo ayaa sheegay inay adhishinkii ku dareen madadii sii joogista kafuur culisa AMISOM ee Soomaaliya. Waxay bitiyeen inaan weli la gaadhin halkii la doonayey, taa awgeedna laga wadi waayey in aminta loo sii dheereeyo ciidanka sabarkooda u xamaasha. Waxay biniixiyeen inay hoos u dhugteen codsigii duraamashada ahaa ee uga yimi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana qorshihii ku ogogol ahaa in dib loo yaro riixo bixitaanka ciidanka AMISOM ee gawdiiday koonfurta Soomaaliya. Adduulkan oo badi gaar dable ka haya agaha ay cawsato dowladda Soomaaliya ayaa la filayay inay meesha ka boqoolaan, isla jeerkaasna ay u kacaan dalalkii ay ka soo hangagaareen. Haddaba go'aankii u dambeeyey ayaa noqday midtaas ka duwan, maadaama oo ay dowladda Soomaaliya la golo timi codsi ku saabsan in weli baahi loo qabo ciidamada qalaad oo u sii adeega dowladda, iyada oo la og yahay in lagu katixun yahay duulka dabka lalansada ee milayga dheer laga yuraynayey inay iska kala ridaan cabuudha madaxtooyada ceelka Xamar. Gafuur culus AMISOM oo Soomaaliya fooda soo gelisay amin haatan laga joogo 15 gu ayaa la naawilayey inay iskaga jalbaasiyaan, iyagoo hore loo sii ogeysiiyey inay guud ahaanba ka xaymaran doonaan bogcadihii ay ka ceelhayn jireen. Askarta oo ka kala socota waddamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo budoodka Kenya ayaa ahaa qaar lagu hiifo oo lagu haaraamo sida ay uga cigataaleeyeen ama ay uga cidhbataagteen inay caynka iyo bayda u gooyaan ururka dabka la orda ee ka geylamaya koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, nagaanshaha haatan loo sameeyey ciidamada AMISOM ayaan noqon doonin mid amin dheer sii socon doona, tiyo la filayo inay halkaas isaga bixi doonaan wixii loo gaadho bartamaha gugaynagu soo maqan, halka haddiiba ay baxaan ciidankan AMISOM uu xaalku noqon doono xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Asmara ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kormeeray xeryo guulada ay ku xaraysan yihiin ciidamada tababarka looga wado dalka Eritrea, kuwaas oo isugu dhafan ciidamada lugta, kuwa badda iyo weliba ciidamada cirka. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu ciidamadaasi ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan duulaamada doonyada iyo weliba dabra weerarada lagaga hortegayo ururada argagixisada ee ka alaaqaysanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ciidamadaasi u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan iska caabin sal ballaadhan oo la iskaga hormadoobeynayo duulkan iminkaba lagu katiga xun yahay argagixiso la yidhi. Wuxuu ku wargeliyey inay heegan u ahaadaan sidii ay dalkooda iyo dadkoodaba ugu gurman lahaayeen, islamarkaana ay uga dhicin lahaayeen cadaawaha hiigaya. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu madaxweynuhu ciidamadan ka docgaystay inay u guntadaan sidii ay u qaadan lahaayeen tababar wax ku ool ah, haddii laga tegi waayana ay soo gebagabeeyaan carbinta loo wado dablayaasha minjirada, xadhiglayaasha iyo leyli sarkaalka. Wuxuu bitiyey in agabkii ay ku howlgeli lahaayeenna uu diyaar ugu yahay ceelka Muqdisho, hadday diyaarada tahay, hadday maraakiib tahay iyo hadday tahay gaadiidka lugta. Amin laga wada dheregsan yahay lagu hungoobay ciidamadii uu Farmaajo u kabaalqaaday ceelka Asmara, kuwaasoo ku dambeeyey maxaad ii dhiibatay, maadaama oo ay u kala qaybsameen qaar fiigay, kuwa firdhaday iyo weliba dar isku soo qaaday dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy.
Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Ramadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hodheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Iyaguna wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay ka dhex bawaagtay muruqmaalka ka xamaasha dhismayaasha kale ologa sida dhagax jebinta, marmar dhigista, qaldawadaha, kuuliga iyo wastaadada, kuwaasoo ay idifka isgeliyeen midiidin laga soo gaadiid qaatay bidoodka Kenya, cuurka baaniyaalada Hindiya iyo weliba Bangaladesh. Waxaa la sheegayaa inay duudxamaalkan dalka ku soo fanahsiiyeen duulka shirkada la yidhi ee uskaga haysta, gaar ahaan kuwa dhismaha oo ay ugu bowdheeraayeen isutagyada Almis, Daryeel, Somberoberti, Najax iyo weliba qaar kale. Waxaa la sheegayaa inay shirkadahaasi dalka u keeneen shaqaalahan shisheeye si loo ganacjabiyo, suuqana loogu cidhiidhiyo dadka xeeru dhalanka ah ee Somaliland oo aan markii horeba waxba ku qabin farataagtaaga dhismaha. Waxaa la sheegayaa inay weliba duulkaasi ka qiimo sarreeyaan muruqmaalka Somaliland, kuwaasoo ku howlgelaya taanooyin ay ugu yar tahay 200,000 oo shilinka Somaliland. Arrintaasi ayaa soo dedejisay inay xoogsatada reer Somaliland xukuumadda ka duraantaan inay ka qabato haddii aliheeda la yahay dadkan lagu soo fanahsiiyey. Sidoo kale cabashadaasi ayay xukuumaddu gebi ahaanba dhegta ka huwatay, taasina waxay soo duduuday in gacantu dheregto, isla jeerkaasna dagaal loogu garhqabto shaqaalahan shisheeye ee doolka lagu keenay Somaliland, maadaama xaalku yahay ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Dhinaca kale xukuumadda ayaa tallaabo ka qaaday xoogsatadii ay hore waxba ugu qaban weyday, kuwaasoo ay ku amuugtay booraan dawacooyin ku yaalla ceelka Hargeysa. Wararka ayaa intaa ku daraya in 20 ka mid a murumaalkaasi ay ka jiqdhabanayaan saldhigyo ku yaalla magaalada Hargeysa iyo inta haysatiyo ooda laga qaaday bidoodkii Hindidii iyo weliba baaniyaaladii lala xidhay kadib markii ay laaluush ku bixiyeen duulkii ganacsata ahaa ee dambaabi jiray shirkadaha aynu soo sheegnay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante.